Waa dhan yihiin, laakiin lacagta waa iga maqan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta airportka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, Boosaaso International Airport. Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah maamulka degmada iyo mid gobol iyo midka dhexe ee dowladda Puntlandba inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno 24 maxaabiisa ee u dhashay Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan inay maanta si nabadgelyo ah ku yimaadaan magaalada Boosaaso. Arrintaasoo ahayd arrin muddo badan soo jiitamaysay oo dowladda Puntland ay ka qaadatay garab ama iyo soo dayntooda. Waxaan leeyahay nimanka maxaabiista walaalaheena na soo gaaray, waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, waa magaaladiinnii. Dee horeyna waxa weye waxaa intiina badan waxay dad reer Puntland ah, maantana magaaladiinnii baa timaadeen. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaaladiinnii. Waxaan leeyahay dowladda Puntlandna aad iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntlandna, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad isugu xilqaanay in loo soo sii daayo walaalaheena maxaabiista ahaa. Wixii kale oo hadala waxaa ku daraya guddoomiyaha gobolka. Keliya aniga ujeedadeedu waxay ahayd inaan soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Boosaaso, waddankiinnii baa timaadeen. Waana ku faraxsanahay maanta ininku caafimaad qaba inaad dib ugu soo laabataan dalka. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Dadku haddii la yidhahdo qolaa meel ku xirayd oo waa timi, markiiba waxaa maskaxdooda gelaysa burcad, inay burcad yihiin. Burcad ma aha, waa niman ganacsataa ee maraakiib watay oo laga qafaashay, muxuu ahayde, Imaaraadka agtiisa, biyaha Imaaraadka Hormos, kuwaasoo laba guruub isugu jira. Guruubka hore ama markabka hore ee Yaxya waxay xiraayeen 4 sannadood iyo 6 bilood. Guruubka kale ee Niciima Tuuna waxay xiraayeen 4 sano. Labadoodii kabtanna ay, muxuu ahayde, iminka ay dhinacyadeeda taagan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gacantii uu ka haystay, ka geystay iyo dadaalkii uu u sameeyey in dadka, muxuu ahayday, Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo reer Somaliland, muxuu ahayday, isugu jira soydoon sidii uu u soo dayn lahaa gacantii uu ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dowladda Puntlandba oo muddo ku howlanayd in, muxuu ahayday, nimanka baxrida ah iyo labada kabtan sidii loo soo dayn lahaa, walow ay jiraan weli qayb kaloo, muxuu ahayday, reer Puntland ah oo weli ku jira xabsiyada Eeraan. Runtii mar kale waxaa weeye madaxweynaha iyo dadka reer Puntland iyo xukuumaddaba waxaan uga mahad celinayaa maadaama saaka halkaa ay iyagoo nabad qaba, caafimaad qaba ay ka soo degeen. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland gacantii ay ku lahayd iyagoo caafimaad qaba inay dalkooda hooyo ay ku soo noqdaan. Waxaa dhinacyadeedu fadhiya laba kabtan oo ninka, muxuu ahayde, Axmed Maxamed Saleebaan oo ah kabtanka Yaxya watay iyo Axmed Cabdi Dhuxul oo watay Niciimatu. Labada kabtan iyo kurugoodii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Dadaalka, muxuu ahayde, dowladda Puntland geysatay baana, muxuu ahayde, Ilaahay ku soo badbaadiyey iyagoo caafimaad qabay. Labada kabtan dhinacay, muxuu dhinacyaday fadhiyaan, iyagaa markaa ka warramaya wixii ay, muxuu ahayde, loo qabtay iyo sida loo soo daayey, iyagaa, muxuu ahayde, wax ka oranaya.
Waxaa dhacday 2013-kii ayaa ninka gabtanka kaleeto oo Yaxye ayaa waxa laga qabtay meesha la yidhaahdo Raasakhayma, 6 meel meel u jirta magaalada Raasakhayma, dekeda u jirta. 6 bilood ka bacdina aniga oo meelihii meel ku dhow, weliba 4 meel u jira Raasakhayma, ayaa habeena la qafaalay, taasoo ayna qafaaleen dowladda Iiraan, iyagoo wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin.
Waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bilaa cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray, waxa la keeni jiray waddanka Cimaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray. Dee biyo ay lahayn iyo dad ayn lahayn, dal ayn lahayn bay annaga naga qabsadeen. Waxay yidhahdeen waxaa tihiin nimanka shidaalkaa iibsada oo shidaalkayga dalkayga ka soo baxay iibsada, bilaa cashuurta ku iibsada, dabadana sii iibsada.
Waan uga mahadnaqaya dowladda Puntland. Horta in badan baan anugu ka shaqaynay Imaaraadka, aan xoogaa baan joognay biyaha Imaaraadkaana naga qabtay, biyahooda Eeraan maanaan gelin, biyaha Imaaraadka ka shaqaynayna aan ka shaqaynay, balse hatee intaa eerida Imaaraadka iyo Eeraan xigtaba iyakuba ka qabqabtay gaadiidka, gaadiidkuna aad u badan bay ka qabteen. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaan dalkayga hooyo kusoo noqnay, dhammaanna waan uga mahadnaqaynaa ciidanka Puntland, dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga wallahi waxaan ku qiyaasi kartaa horta farxad weyn baa igu jirta maanta. Maan filan markii hore isma lahayn dee 15 sannadood cimrigayga badda inta nooga hadhay ma dhammaan 15 sano. Haddana maanta 4 sano markaan laacnay iyo 6 bilood ayana naga soo daayay. Jariimada lacagta lanagu bixiyna, lanagu xukumayna, lacag aan goyn karayna ma ahayn, amba aan bixin karayna, amba 15 sannadood, amba waxaan ku 220 milyan oo lacagtooda ah oo u dhigata 65,000 oo dollar.